بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب النجاسات. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeennii ahaa Cumdat Saalik wa Cuddat Naasik. Waxaan soo gaarnay baabu najaasaat, baabka ku saabsan najaasaadka ku saabsan ayaan soo gaarnay. Wuxuu yidhi sheekhu: wannajaasatu hiya albawlu waalghaa'itu waaddamu waalqayxu waalqay'u. Wannajaasatu, najaasadu, hiya najaasadu albawlu, kaadida weeye, waalghaa'itu waa saxarada, waaddamu dhiigga weeye, waalqayxu malaxda weeye, waalqay'u matag, waalkhamru khamrada, waannabiidu nabiidka, wa kullu muskirin waa shay kasta oo maandooriye ah, wax wareeriya, maa'icin haddana ah dareero ah, waalkalbu kalbigii wey, eygii weeye, waalkhinziiru iyo doofaarkii, wa farcu axadihimaa iyo labadooda faracooda, waalwadyu wadyiga weeye, waalmadyu madyiga weeye, wamaa shay weeye laa yu'kalu aan la cunin laxmahu hilibkiisa idaa dubixa haddii la gowraco, waalmeytatu meytadii weeye, ila asamaka malayga maahane, waljaraada ayaxa maahane, iyo walaadamiya aadamiga, walabanu maa shay caanihiis weeye najaasadu oo laa yu'kalu laxmuhu hilibkiisa aan la cunin oo hayra alaadamiy aadamiga hayrkiisa, wa shacru lmeytati meytada waxa dhintay timahooda weeye, wa shacru gayri alma'kuuli xayawaanka aan la cunin tintiisa weeye, ida infasala hadduu soo soocmo fii xayaatihi noloshiisa, ila alaadamiya aadamiga ma ahane, wa maniyu lkalbi kalbiga manidiisa weeye, iyo walkhinziiri iyo khinziirka doofaarka. Sheekhu halkan wuxuu nooga bayaaninayaa najaasada. Najaasada marka inuu tacriif guud u sameeyo wuxuu ka doortay inuu tiriyo ayadiiba. Shayga marka markii la tirin karo oo la koobi karo, waxba uma baahna in tacriif guud in loo sameeyo. Waxaa ka fiican in haddiiba la koobi karo in la tiriyo, tiro lagu koobo. Sidaas ayuu sheekhu marka wuxuu doortay in uu tiriyo ayuu doortay. Marka baabkii najaasada wuxuu ka bilaabay marka hore inuuna baro maxaa najaasa la yidhaahdaa. Markaa kadib bay imaan doontaa yacni axkaamteeda kale iyo sida loo dhaqi lahaa iyo ay imaanaysaa. Marka najaasadii marka sheekhu waa noo tiriyey. Wuxuu yidhi: annajaasatu najaasadu hiya albawlu, bowlkaasi kaadida weeye. Kaadidu ama ha noqoto kaadida bani aadamka ha noqoto, ama kaadida xayawaanka ha noqoto, ama kaadi shimbireed ha noqoto, kaadiyoo dhan wuxuu yidhi waa najaaso weeye. Sidaa ayuu yidhi madhabku. Marka sidaas ayuu qabaa, oo xataa xoolaha kaadidoodu najaasada najaaso weeye. Xoolaha la cuno, geela iyo lo'da iyo ariga, filmadhab kaadidoodu waa najaaso weeye. Xadiidkii ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam niman Madiine ugu yimid oo ku jiraday in uu yidhi geela caanihiisa iyo kaadidiisa caba, sidaas loogu daaweynhayay. Ayagu waxay leeyihiin haddii aan wax kaloo qofka lagu daaweeye la waayo, wax lagu daaweeye haddii la waayo kaleeto, markaas daruur ahaan bay u noqonaysaa, waa u bannaananaysaa, laakiin taasi ka laasimi mayso inuu shaygaa daahir yahay ku leeyihiin. Marka kaadiyoo dhan filmadhab waxa weye waa najaaso weeye. Waalghaa'itu, ghaa'idkuna isna waa saxarada, ama saxaro bani aadam ha noqoto, ama saxaro maaragta ha noqoto xoolaha iyo wixii la midka, ama shimbiraha waa la mid. Waddamu dhiigga, dhiiggaasi ama ha noqdo mid masfuuxa oo dhiigga markii neefka la gowraco ha noqdo, ha noqdo dhiiggii khaaska ahaa oo dumarka, ha noqdo dhiig jirka kale ka yimid, kulli waa najaaso fi lmadhab. Walqayxu Malaxda leanna waxa weeye waa dhiig isbedelay weeye. Marka haddii meeshii dhaawac gaaro oo malax ay ka timaado, waxay noqonaysaa iyaduna nijaasay noqonaysaa. Walqay-u, matagga, mataguna isaguna waa najaaso weeye. Walkhamru, khamraduna waa najaaso. Khamradu waa waxa wax wareeriya oo qofka wareeriya weeye, oo lagana sameeyo cinabka, laga sameeyo cinab la miiray ayaa laga sameeya. Wannabiidu, nabiidka, nabiidku marka waxyaabo kale asaga laga sameeyaa, oo waxaa laga sameeyaa timirta, waxaa laga sameeyaa waxyaabo geedo kale laga sameeya. Marka markii biyaha lala dhigo, muddo lala dhigo, biyaha lagu macaanaysan jiray waqtigii hore, biyaha aan macaanayn ayaa oon la cabi karin ayaa timir iyo wax lala dhigaya maalinka u horeysa, maalinka labaad, intaysan marka aysan gaarin heer ay wax wareeriyaan oo khamri aysan gaarin ayaa la iska daadin jiray. Marka laakiin markii uu laba beri iyo wax lamida dhaafo, heerkii khamrigana uusan gaarin, nabiid ayaa la yidhaha. Marka nabiidkaasna madhabku wuxuu ku leeyahay waxay ka mid tahay khamradiibu ku xugum yahay. Mar haddiiba uu gaaro heer uu wax wareeriyo, isna xukunka khamradu yeelanaya. Marka hadda muxuu u kala saaray? Alkhamr waa wixii laga sameeyo cinabka, geedka cinabka la yidhaahdo. Nabiidkuna waa wax alla wixii laga sameeyo wixii aan cinab ahayn, timir ha laga sameeyo, geedo kale ha laga sameeyo, oo isaguna yacni wax wareerinaya. Wa kullu muskirin, iyo mid kasta oo wax wareeriya, maa'icin, oo dareero ah, shay kasta oo qofka iskaar ku rido, wareeriya oo maankiisa dooriya, oo haddana ah shay dareero ah, soconaya ah, waa najaaso wey. Haddii uusan ahayn shay dareero ah, maa'ic uusan ahayn, yacni uu yahay shay adag sida xashiishka oo kale, isagu waxa weeye khamrin xukunkiisna qaadan maayo. Macnaa najaaso ma ahan, laakiin waa xaaraan. Xaaraam ahaanshaha waa kala mid yahay, laakiin xagga najaase ahaan najaaso ma aha. Ayib, wuxuu yidhi wakullu muskirin, shay kasta wax weerariya, maa'icin, oo dareero ah. Walkalbu, eygi, eyga isaguna waa najaaso ajzaadiisa dhammaantood, haddii ay tahay ama kaadidiisa ha noqoto ama candhuuftiisa ha noqoto ama qoyaanka korkiisa haddii la taabto ha noqoto, waa najaaso. Walkhinziiru, doofaarkuna waa sidoo kale, waa sidoo kaleeto. Marka kalbiga waata la yidhi weelkii uu afka geliya hala dhaqo, 7 jeer hala dhaqo, midood caraha lagu daro. Waa noo imaan doontaa sida loo dhaqi doono. Khinziirkuna waxay yidhaahdeen waaba kasii xun yahay, sababto eyga isaga isticmaalkiisaaba mararka qaarkood in lagu intifaacaa la baneeyey, eyga maarata xoolaha waardiyeynaya ama xoolaha raacaya ama beerta waardiyeynaya, laakiin doofaarku isagu marna sina looma xalaaleeyo. Marka walkhinziiru iyo wa farcu axadihimaa, labadooda midkood faraciisa, labadooda midkood faraciisa, midkood wixii ka farcamay, doofaar iyo neef ariya, ama labadooda ha ka farcameen ama midkood ha ka farcameen, waa ku xugun. Walwadyu, wadyigu waa biyo qofka ka yimaada xaalaad gooniya, qofku markuu wax culus qaado ama ma garanaysaa ama waqti qaboobe ama waxyaaba xaalaad ayaa keena. Waa biyo aan ahayn kaadina ahayn, manina ahayn, wadyi baa la yidhahda. Walmadyu, madyiguna isaguna waxa weeye wuxuu yimaadaa markii qofku uu ku fakero jinsiba jinsiga kale ku fakero, hadduu rag yahay dumar uu ku fakero, haddii dumar tahay rag ay ku fakero, markaasoo kale ayuu yimaadaa. Labadu marka waa najaaso, qubays ma waajibiyaan, laakiin waa la iska dhaqaya meeshay jirka ka gaaraan. Wamaa shay laa yu'kalu laxmu, hilibkiisa aan la cunin, idaa dubixa, haddii la gowraco. Waxyaabihii aan hilibkoodu in la cunaa aysan bannaanin haddii la gowraco, gowricii waxba u kordhin maayo, hilibkoodii waxay noqonayaan najaas buu noqonayaa. Marka dameer haddii la gowraco hadda gowracu waxba usoo kordhin maayo. Marka wamaa shay laa yu'kalu laxmu, hilibkiisa aan la cunin, idaa dubixa, haddii la gowraco, asna najaasadii buu ka mid yahay. Walmaytatu, maytadii, shaygii maytada ahaa. Maytadu waa wixii nolosha faaruqay bigayri dakaatin sharciya, gowrac sharciya isagoon loo isagoo lagu samayn, wixii waxa weeye naftu ka baxday weeye. Marka waxaa ka mid a mathalan wixii aan la gowricin, asalba aan la gowricin, Ama waa la gowracaye, laakiin shardigii gowraciddoo saxda ahaa waxbaa ka dhiman. Mathalan waxaa gowracay murtad baa gowracay, ama wathani dabcaabud baa gowracay ayaa gowracay, ama qof muxrima ayaa wuxuu gowracay ugaar. Ugaarta looma ogolo qofka muxrimka ah oo xaj iyo cumro xarman. Waxaa la mid ah haddii lagu gowraco aalad aan af lahayn lagu gowraco, aalad aan af lahayn oo midi oo kale haddaan lagu gowracin, wax kale aalad aan af lahayn, qori iyo wax la mid a haddii maaragta lagu ceejiyo lagu gowraco waa la mid. Marka meytadu waa wixii aan gowrac sharciya aan haleelin weeye. Marka walmeyta ajzaadeeda dhammaanteedna waa najaasay noqonayaan dhammaantood, timaheeda, maxaan ku idhahdaa, geesaheeda, cidiyaheeda, hilibkeeda, haraggeeda, ila samaka, malayga maahane. Meytadii waxaa laga soo reebay malayga, kalluunka, waljaraada iyo ayaxa, iyo walaadamiya aadami. Saddexdaas marka iyagu meytadoodu waa daahir weeye. Walabanu maa laa yu'kalu laxmuhu, wixii aan hilibkooda la cunin caanahooduna waa najaaso, hayr alaadamiyi, oo aadamiga keyrkiisa. Wax aan hilibkooda la cunin caanahoodu najaaso weeye, ilaa bani aadamka maahane. Matalan dameerka caanihiisa oo kale waa najaaso weeye. Wa shacru lmeytati, meytada tinteeduna waa sidoo kale, ayana waa najaaso. Timaha yani shay neef baktiyey tintiisu waa najaaso. Wa shacru gayri lma'kuuli, xoolaha waxyaabaha xayawaanaadka aan la cunin hilibkooda la cunin tintooduna waa najaaso, ida infasala hadduu ka soo go'o fii xayaatii noloshiisa, ila alaadamiya, aadamiga ma ahane. Macnaha waxyaabaha aan hilibkooda la cunin sida dameerkaoo kale iyo wixii la mid a aan hilibkooda la cuni karin, haddii timuhu ay ka soo go'aan asagoo nool bay timihii laga soo gooyey, timahaas wuxuu kale najaaso weeye, oo haddii iyagoo qoyan la taabto waxay noqonaysaa maaragta najaasay noqonaysaa, ila alaadamiya, aadamiga ma ahane. Masaa'ilkan oo dhan sida badan khilaaf baa ku jira, khilaaf baa ku jira. Marka ila alaadamiya, aadamiga ma ahan, oo aadamigu timihiisu marnaba ma najaasoobayaan. Wa maniyu lkalbi, kalbiga manidiisa iyo walkhinziiri, khinziirka manidoodu waa najaaso. Manida waa aslulkhalq, aslulkhilqa, waxyaabaha wax laga abuuro weeye. Marka xayawaanaadka ama bani aadan ha noqdo, ama xayawaanka hilibkiisa la cuno ha noqdo, ama xayawaanka aan hilibkiisa la cunin ha noqdee, manidoodu waa daahir, ilaa eyga iyo khinziirka maahan, doofaarka maaha. Labadaas iyagu manidoodu waa najis. Xayawaanaadka kale manidoodu waa daahir, sababtoo ah waa yani waa aslul khalqi, abuuristii meesha laga soo abuuray wey. Walanfixatu, baacugu, daahiratun daahir weeye, in ukhidat haddii laga qaato min sakhlatin waxar yar mudakaatin la gowracay oo lam ta'kul aan cunin hayra allabani, caana keyrkoodna aan cunin. Waxa la yidhaha baacuga, waxaa la yidhahda waxa weeye waxaraha yararka markii neefka ariga ah uu dhalo oo caanaha dambarka la nuujiyo, caanaha u horeeya la nuujiyo, isla markaas haddii la gowraco caanihii calooshiisa wax kale kuma jiraan. Ilmaha yarkaa calooshiisa waxaa ku jira caanihii baa ku jira. Caanahaas marka waa daahir, ayagu daahir weeye. Baacuga ama caanahaas baacuga waa daahir weeye. Walanfixatu, anfixadu yacni baacugii, daahiratun daahir weeye, in ukhidat haddii laga soo qaato min sakhlatin waxar yar oo mudakaatin la gowracay. Waxar shardi maaha sakhla, waxar ama nayl waxay doonto ha noqoto. Min sakhlatin waxar ama nayl yar mudakaatin la gowracay oo lam ta'kul aan cunin hayra labani, caana waxaan ahayn aan cunin. Haddii caana waxaan ahayn ay cunto ay gaarto, waxay noqonaa uus iyo wax lamid ay noqonaya, markaas waa ka bax xukunkeedu, waa ka bedelnaanaya. Wamaa yasiilu min fami nnaa'imi in kaana min almacidati. Wamaa yasiilu waxa ka soo dareera min fami nnaa'imi, qofka hurdo afkiisa dhareerka ka soo baxa, in kaana hadduu yahay kaasi min almacidati, caloosha hadduu ka yimid, bian kaana inuu ahaaday weeye laa yanqaticu midaan kala go'ayn idaa taala nawmuhu, qofkii hurdadiisu markay dheeraato haddii uusan kala go'ayn, najisun najaasa weeye. Wain kaana hadduu yahay min allahawaati, dhabxanaga kore, afkan kore hadduu ka yimid bannaan, bian kaana inuu ahaado weeye yanqaticu mid kala gogo'aya, fa daahirun daahir weeye. Halkaana wuxuu ka sheekeeyey sheekhu Qofka hurda waxaa ka yimaada dhareer baa ka yimaada. Dhareerkaasi marka midi waa mid ka yimid caloosha ka yimid, macidada ka yimid, caloosha ka soo baxay. Matalan qofku haddii uu waxaa laga yaabaa waxyaaba sawaa'il, waxyaaba maayacaada, liquid badan uu cabay, si fooraran uu u seexdo, markaas waxa laga inay wax ka yimaadaan calooshiisa, caloosha wax ka soo laabtaan baa dhici karta. Laakiin haddii wixii marka waxaas halkaas ka yimid, caloosha ka yimid, taasi najaasay noqonaysa. Maxaa lagu garanayaa? Haddii qofku muddo dheer uu jiifo ma kala go'ahayo dhareerkaasi, dhareer kala go'aya maa, waa isku xiran yahay, waa xariiraa, saasaa lagu yaqaanaa. Haddii laakiin afkan uu ka yimid, afkan uu ka yimid, daamanka iyo meelahan soke iyo dalqadan soke ayuu ka yimid, allahawaat waa afkan weyn, gudahan afka oo xanaga iyo dalqadan kore ayuu ka yimid. Hadduu saas yahay iyo qanjirada iyo soke uu ka soo baxay, kaasi wuxuu leeyahay maya, kaasi waa Daahir buu ku yidhi. Marka wuxuu yidhi wamaa yasiilu, waxa ka soo dareera, min fami naa'imi, qofka hurdo afkiisa, in kaana hadduu yahay min almacidati, macidada hadduu ka yimid, caloosha uu ka yimid, bian kaana inuu ahaaday weeye laa yanqaticu, midaan kala go'ayn, idaa taala hadduu dheeraado noomu, hurdadiisu hadday dheeraato, najisun, kaasi waa najaaso. Wain kaana hadduu yahay min allahawaati, dhabxanaga hadduu ka yimid ama afka gudihiisa uu ka yimid, bian kaana waa inuu ahaado yanqaticu mid go'ahaya, fa daahirun, Daahir weeye. Waalcudwu min alxayi xukmuhu xukmu maytati dalika alxayawaan. Waalcudwu, xubintii oo min alxayi, yacni xayawaan nool laga soo gooyey, xukmuhu, cudwigaas xukumkiisu, xukmu maytati dalika alxayawaan, xayawaankaas laga soo jaray maytadiisuu la ku xugum yahay. Waxaa la sameeyey xayawaan nool ayaa cad laga soo gooyey, cad baa laga soo gooyey, isagoo nool ayaa cad laga soo jaray. Waxaa la fiirinaya xayawaankani markuu meytadiisu ma Daahir baa mase waa najaaso. Hadday meytadiisu ay najaaso tahay, xubintaanina waa najaaso weeye. Haddii meytadiisu ay Daahir tahayna, xubintani waa Daahir. Mathalan malay baa laga soo jaray, xubin cad laga soo jaray isagoo nool, ama bani aadam ayaa isagoo nool xubin laga soo jaray. Xubinkaas laga soo jaray waa Daahir, sababtoo ah malayga iyo bani aadamku meytadoodu waa Daahir. Horuu noogu soo sheegay meytadu waa najaaso ilaa waxaan ka ahayn samaga iyo jaraadka, ayaxa iyo aadamiga. Marka hadday saddexdaas laga soo jaray iyagoo nool, haddii xubin laga soo gooyey waa Daahir. Haddii wixii kale laga soo jaray oo xayawaanaad kale laga soo jaray, iyagoo nool baa laga soo gooyey, neef nool baa baridii laga soo jaray, najaaso weeye. Sababtoo ah wuxuu ku xugum yahay neefkan hadduu dhiman lahaa oo meyte uu noqon lahaa, muxuu ahaan lahaa xukunkiisu? Najaasuu noqon lahaa, kaasuu ku xugum yahay. Marka wuxuu ku yidhi walcudwu, xubintii oo min alxayi, xayi xayawaan nool laga soo jaray, xukmuhu, cudwigaas xukumkiisu, xukmu meytati dalika alxayawaan, xayawaankaas laga soo gooyey meytadiisa xukumkeeda weeye. In kaanat hadday tahay daahiratan mid daahira meytadiisu, ka samaki malayga oo kaleeta weeye, fa daahirun, Daahir weeye. Wa ilaa haddaysan Daahir ahayn, kalximaari, waa dameerkii oo kale, fa najisu, najaaso weeye. Walcalaqatu walmudqatu warutuubatu farji lmar'ati wa baydu lma'kuuli wagayrihi. Wuxuu yihi walcalaqatu, xinjirtii, xinjirta dhiigga, iyo walmudqatu, cadkii hilibka ah, wa rutuubatu lfarji, wa rutuubatu farji lmar'ati, qofka dumarkaa farjigeeda qoyaanka ka yimaada, wa baydu lma'kuuli, shayga la cunahaye, shayga la cuno oo hilibkiisa la cuno ukuntiisu, wa gayrihi gayri lma'kuuli, baydu gayri lma'kuuli, shayga aan la cunin ukuntiisa, iyo wa labanuhu, caanihiisu, wa shacruhu, iyo tintiisu, wa suufuhu, iyo suufkiisu, wa wabaruhu, wabarkiisu, waa tinta geela weeye, wa riishuhu, iyo maaragta baalihiisu, ida infasala, hadduu ka soo go'o, fii xayaatihi, noloshiisa, aw amase bacda dakaatihi, markii la gowracay kadib, wa caraqu lxayawaani, xayawaankii dhididkiisa, addaahiri, oo daahirka ahaa, daahirun, Daahir weeye. Intaana arrimo badan buu isku kaa daray. Alcalaqa waa ilmaha markay caloosha galaan, waa xaaladay maraan. Marka hore waa nudfa, waa biyo, kadibna waxay noqdaan cad xinjira ayay noqonaya. Alcalaqa cad xinjira ay noqonaya. Cadka xinjirta ahi oo dhiigga ahi Daahir miya hadday soo baxdo mase daahir maaha? Daahir weeye ku yidhi. Almudqa, haddii ay, ma garanaysaa, ay mudqa cad hiliba hadday noqoto, intay ka tagto calaqadii ay ka tagto ay cad hiliba noqoto oo markaa ay soo baxdo, daahir miya mase daahir maa? Waa daahir buu ku yidhi. Rutuubatu farji lmar'a, qofka dumarkaa rutuubada ka timaada, rutuubada lagama wado dhididka, lagama wado ama qoyaan dhididkeena lagama wado. Waxaa laga wadaa waa wax biyo cad oo waxaa la yidhi oo aan madina ahayn, dhididna ahayn. Biyahaas cad hadday qofka ka yimaadaan labay mid yihiin, labay mid yihiin: in ay ka yimaadaan raximka, raximka inay ka yimaadeen, raximka daakhilkiisa inay ka yimaadeen, markaas waxay yidhahdeen waa najaaso. Laakiin hadday meelahan kore ay ka yimaadeen oo raximka aysan gaarsiisnayn, markaas daahir bay noqon. Marka miduu ka hadlayaa waa mid wax aan raximka aan gaarsiisnayn weeye, raximka aan gaarsiisnayn weeye. Marka wuxuu ku yihi warutuubatu farji lmar'ati, qofkii dumarka ahayd farjigeeda qoya biyaha ka yimaada, wa baydu lma'kuuli, iyo waxyaabaha la cuno hilibkooda la cuno ukuntoodu sida digaag oo kale, wa gayrihi, iyo waxyaabaha aan hilibkooda la cunin ukuntiisu, sida mathalan ukun maaragta uu dhalay tuke, ghuraab uu dhalay oo kaleeto, ma daahir ba mase daahir maaha? Daahir weeye ku yidhi. Wagayrihi iyo wa labanuhu, caanihiisu, shaygii ma'kuulka ahaa, shaygii ma'kuulka ahaa oo la cunahayay, hilibkiisa la cunahaya, caanihiisa, wa shacaruhu, tintiisu, wa suufuhu, suufkiisu, wa wabaruhu, wabarkiisu. Marka shacar waa tinta caadiga ah oo sida aricadkoo kale, suufkuna waa idaha tintooda, wabarkuna waa geela tintiisa. Annaga nooma kala duwana, waa isku tin, laakiin wadamada qaarkooda xoolahoodu waxay leeyihiin suuf badan bay leeyihiinoo laga xiiro oo laga samaysto hadhowti waxyaaba laga samaysto. Marka tinta caadiga, shacarku waa tinta caadiga oo aricadkoo kaleeto, wa suufu, suufkuna waa idaha dhogortooda weeye, wa wabaruhu, iyo geela suufkiisa, wabarkuna waa geela tintiisa, wa riishuhuna, riishkuna waa shimbiraha, shimbiraha baallahooda. Idanfasala, hadduu ka soocmo oo ka soo go'o, fii xayaatihi, xayawaankii noloshiisa, aw amase bacda dakaatihi, markii la gowracay kadib uu ka soo go'ay, haddii uu ka soo faslismo bacda dakaatihi, markii la gowracay kadib oo ka soo goosmo, wa caraqu lxayawaani, iyo xayawaankii dhididkiisii, addaahir, oo daahirka ahaa, xayawaankii daahirka dhididkiisa, sida ma garanaysaa dameerka iyo faraska iyo dhididkooda, daahirun, daahir weeye. Xata alfa'ratu, xataa yacni fa'ratu waa maxaan ku irahdaa, dooliga ama jiirka, dooliga ama jiirka caraqiisa, macnaha dhididkiisa, wa riiquhu, iyo riiqdiisa, riiqdu macnaha waxa weeye waa candhuuftiisa, wa damcuhu, yacni ilintiisa, wa labanu laadamiyi, iyo aadamiga caanihiisa, wa maniyuhu, manidiisu, hayru najisin, intaasoo dhan waa mid aan najaaso ahayn weeye. Macnaha dooliga ama jiirka hadduu wax taabto wixii najaaso ma noqonayaan. Haddii laakiin uu ku dhinto, meesha ku dhinto, meytadiisu waa najaaso, laakiin isagoo nool wixii uu taabtay waxba macnaha waxa weye waa daahir buu ku yidhi. Xata alfa'ratu buu ku yidhi, jiirkii, wa riiquhu, iyo yacni candhuuftiisii, wa damcuhu, ilintiisii, wa labanu laadamiyi, aadamigii, aadamiga caanihiisa haddii la soo liso, wa maniyuhu, manidiisa aadamiga, hayru najisin, waa mid aan najaaso ahayn wey. Wakada maniyu gayrihi, gayrkiis manidiisuna waa la mid, hayra alkalbi, kalbi eyga gayrkiisa, ay walkhinziiri, khinziirka. Iyaga waana soo martay, kalbiga iyo khinziirku manidoodu waa najaaso weye, laakiin gayrkood oo wixii ka soo haray, wakada maniyu gayrihi, yani bani aadamka gayrkiis manidiisuna waa daahir, hayra alkalbi walkhinziir, markii laga reebo eyga iyo khinziirka laga reebo. Waqiila waxaa li najisu, najaaso weye. Ayib, walaa yadhuru shayun min anajaasaati ila alkhamra ida takhalalat. Walaa yadhuru, ma daahir noqdo, shay-un, shay oo min anajaasaati, ashyaadii najaasada ahayd oo caynteedu najaasada ahayd wax ka midihi ma daahir noqdaan, ila alkhamr, khamrada ma ahane, idaa takhallala, khamrigii hadduu khaloobo, khal noqdo, waljilda, ila aljilda, jildiga ma ahane, haragga, idaa dubiqa, haddii la magdeeyo.
Wanajisan iyo najaaso oo yasiiru noqonaya xayawaanan, xayawaan noqonaya. Halkana wuxuu uga hadlay waxa la yidhaahdo shay ku Daahir noqda istixaala, inuu xaaladdu ahaa iska bedelo ayuu Daahir ku noqdaa, isagoon la dhaqin ayuu Daahir noqonaya. Waa shay asalkiisii najisul cayn ahaa, cayntiisu najaasay ahayd, laakiin xaaladii uu ku sugnaabu iska bedelay, ka wareegay, xaalad kale u wareegay, dahaaru noqonaya. Waa saddex shay buu ku yidhi, saddex shay bay khaas ku tahay. Maxay tahay saddexdaa shay? Khamro najaasay ahayd, horuu noogu soo sheegay inay najaaso ahayd. Khamradii haddii ay isbedesho khal noqoto, ayadii iyo weelkii ay ku jirtaba Daahir bay noqonayaan. Waa kow. Maxaa kaloo Daahir noqda? Waxaa kaloo Daahir noqda haragga meytada. Neef baa baktiyey, haraggiisina najaasuu noqday, leanna meytada dhammaanteed ajzaada dhan waxay ahayd najaasay ahayd. Haraggiibaa laga soo fiiqay, waa la magdeeyey, yani macnaha carunkii iyo dhiiggii iyo hilbihii ziyaadaha laga jaray, waa la qallajiyey, waa la dhaqay, isaguna Daahir buu noqonaya haddii la magdeeyo. Shayga saddexaad oo asalkiisu najaase ahaa, najisul cayn ahaa, oo tahaaro isku bedela waxa weeye shaygii noqday xayawaan nool noqday. Mathalan meeshaan meytaa taallay, meytadii waxaa ka dhashay tixiri baa ka dhashay. Tixrigaasi la odhan maayo waa najaaso, la odhan maayo. Inkastoo najaaso uu ka yimid, xaggeeda ka yimid, haddana najaaso la odhan maayo, xukun kalu yeesho, xayawaan buu noqday. Marka wuxuu ku yidhi walaa yaturu ma Daahir noqdo shay-un shay oo min anajaasaati ka mid ah ila alkhamra, khamrada maahane. Idaa takhallala khamriga hadduu khaloobo, waljilda haraggii idaa dubiqa haddii la magdeeyo, wanajisa najaaso oo yasiiru noqonaya xayawaan, xayawaanan xayawaan noqonayo. Waidaa takhalalat alkhamru bigayri ilqaa'i shayin fiiha, waidaa takhalalat hadday khalowdo, khal noqoto, alkhamru khamradii, bigayri ilqaa'i shayin ay shay iyadoon lagu darin, fiiha dhexdeeda aan lagu ridin, imaa binafsiha nafteeda ayay iskaga khalowday, aw binaqlihaa ka rarideedoo ka qaadideedoo, min ashamsi qoraxdii baa laga qaaday, ila dilli hooskaa la geeyey, wa cagsihi ama taas cagsigeedoo hooskii baa laga qaaday qoraxdaa la geeyey, aw bifatxi ra'siha ama madaxeedii baa la furay, weelkii madaxiisaa la furay, waxay ku jirtay harag bay ku jirtay, ama markaas afka laga qaaday, ama weel kale ku jirtay, daboolkii baa laga qaaday, daboolkii baa laga qaaday. Tahurat way Daahir noqotaa maca ajzaa'i danni, yacni weelkii ajzaadiisa iyadoo ay la jirto, almulaaqiyati laha oo la kulantay khamriga la kulantay. Khamradii markay Daahir noqoto, weelkii ay ku jirtay laftiisu oo awal najis ahaa, isaguna meelihii ay ka gaartay Daahir bay noqonaysaa. Almulaaqiyati la kulantay, laha khamrada la kulmaysay, wamaa fowqaha iyo wixii ka sarreeyey khamrada oo mimaa kii ka mid ah asaabatu ay asiibtay cinda alghalayaani markay karaysay meelihii ay gaartay. Marka wuxuu ku yidhi khamrigu haddii uu khaloobo oo uu khal noqdo iyadoo waxba lagu darin, ama sidiisa iskaga khalno iskaga noqdo, ama waxaa laga qaaday qorax baa laga qaaday, hoos baa la geeyey, ama hoos baa laga qaaday meel qorax baa la geeyey, markaasi isku bedeshay, khal isku bedeshay, amase madaxa afkaa laga furay, weelkii afkaa laga furayoo naqaskii iyo wixii baa ka baxay, markaasi khal noqotay, Daahir bay noqonaysaa. Ayib, Daahir hadday noqoto, weelkii ay ku jirtana see noqonaya? Ilaa weelka iyadaa najaasaysay markii hore, iyadii hadday Daahir noqoto, weelkiina wuxuu ku yidhi weelkiina asna Daahir buu noqonaya. In alla intii ay ka gaartay Daahir buu noqonaya, iyo wixii ka korreeyo markay karaysay oo ay ku jirtay aysidka ku jiray, karkii meeshay ku gaartay xataa meeshii Daahir bay noqonaysaa buu ku yidhi. Wain ulqiya fiiha shayun haddii wax lagu ridana falaa. Marka wuxuu yidhi waidaa takhallalat hadday khalowdo alkhamru khamradii bigayri ilqaa'i shayin shay ku rididiis la'aanteed oo fiiha lagu riday, iyadoo waxba lagu ridin, haddii wax lagu rido oo ay khal noqoto, wixii lagu riday baa najaasaynaya, markaas Daahir ma noqonayso. Bigayri ilqaa'i shayin shay ku rididiis la'aantiis fiiha dhexdeeda lagu rido, imaa binafsiha naftooda iskaga khalowday, aw amase binaqlihaa qaadideedoo min ashamsi laga qaaday qoraxdii ila dili loo qaaday, wa cagsi amase cagsigiis oo waxaa laga qaaday hooskii qorax baa la geeyey, aw bifatxi ra'siha ama madaxeedii baa la furay, tahurat way Daahir noqotaa maca ajzaa'i danni weelkii ajzaadiisa qaybihiisii lala qabo, almulaaqiyati la kulantay laha khamrada la kulantay, iyo wamaa fowqaha wixii ka sarreeyo mimaa kii ah asaabatu ay asiibtay cinda alghalayaani markay karaysay. Wain ulqiya haddii lagu rido fiiha khamrada dhexdeeda shay-un shay baa lagu riday, sidaa shay lagu dhex riday ayay ku khalowday, falaa oo markaa Daahir noqon mayso ku yiri. Wadabqu dabqi maxaa la yidhahdaa marka? Dabqu magdayntu muxuu yahay?
Dabqigii watuu soo yiri khamradii hadda waa kaaga soo hadlay sida ay u Daahir noqonayso. Haragga marka la magdeeyo, magdaynta maxaa laga wadaa? Wadabqu, magdayntu waxa weeye, huwa dabqigu nascu lfadalaati, waxyaabihii dheeraadka ah in laga siibo weeye oo laga bixiyo, bikulli xiriifin, shay kastoo kulul lagu bixiyo, walow najisan, najaasaba ha ahaadee. Macnaha wuxuu ku leeyahay dabqigu macnihiisu waxa weeye haraggii waxyaabaha fadalaadka oo ziyaadooyinka oo ku jira in laga saaro meesha, laga maarata laga zuuliyo. Maxaa lagu zuulinayaa? Bikulli xiriifin, shay kastoo kulul, maado kulul ayaa maarata ayaa la marinayaa. Markaasaa wixii caruna iyo wixii hilib ziyaadaha halkaas ayay maarata ku dhammaanaya. Walow najisan haba noqdo, shay najaasaaba ha noqdo, shaygaas lagu dabqeynaya ha noqdo, leanna hadhowti marka u dambaysa waa la dhaqahaya, sida mara najaasaha kaloo noqona waa la dhaqahaya. Marka shardi ma ah, waxaa muhiima in wixii carunkii iyo fadalaadkii meesha laga zuuliyo. Walaa yakfi, kuma filna, milxun milix iyo wa turaabun turaab kaliya kuma filna buu ku yiri. Waa in maaragta lagu dhaqaa shay maaragta kulul oo maaragta zuulinaya wixii. Walaa yajib, waajib maaha, isticmaalu maa'in, biyo isticmaalkood, fii athnaa'ihi, yani dabqaynta ama magdaynta dhexdeeda biyo in la isticmaalo shardi ma ahan. Laakinahu asagii bacda dabqi, markii la magdeeyo kadib, ka thawbin buu la mid yahay maro mutanajisin oo najaasoobay. Fayajibu waxaa waajiba qaslu dhaqidiisiyo bimaa'in biyo lagu dhaqo, tahuurin biyahaasoo wax tahiriya. Marka wuxuu ku yidhi markii shayga la dabqeynayo, la magdeynayo, in biyo la isticmaala shardi ma ahan, laakiin markii la nadiifiyo wixii laga zuuliyo markaa kadib ayaa biyo lagu dhaqaya, sidii maro najaasooday oo kaleeto. Marka saas yii, walaa yajibu, waajib maahan, isticmaalu maa'in biyo isticmaalkood fii athnaa'ihi, yacni magdaynta dhexdeeda. Laakinahu haraggii bacda dabqi, magdaynta kadib, ka thawbin mara buu la mid yahay mutanajisan najaasoobay. Fayajib waxaa waajiba qasluhu dhaqidiisa bimaa'in biyo lagu dhaqo tahuurin wax tahiriya. Walaa yathuru ma Daahir noqdo bihi bidabqi, magdayntii kuma Daahir noqdo, jildu kalbin ey haragiis iyo khinziirin khinziir. Ayagu asalkiiba yani magdayntu wax u tari mayso, sababto noloshiibuuba najaaso ku ahaa, marka hadda uu dhintay iska badaa. Walaa yathuru ma Daahir noqdo bihi bidabqi magdayntii jildu kalbin ey haragiis wa khinziirin khinziir. Walow kaana cala aljildi, haddii uu haragga korkiisa uu yahay shacarun tin, lam yathur ashacru, shacarkii ma Daahir noqdo bidabqi magdaynta. Wayucfaa waa la cafiya can qaliilihi, wixii yar waa la cafiyaa. Wuxuu ku yidhi haraggii meytada laga soo fiiqay hadduu tima leeyahay, marka la magdeeyo dhankii uu ka qoyanaa laga nadiifiyo, haraggii tintii dhankii tinta xigtay ma Daahir noqonayo, waa in tintaa la zuuliyaa kadibna la dhaqaa buu leeyahay. Laakiin wax yar hadday tahay tintu, wax yaroo iska yar, waa la cafinaya. Sidaasuu ku yidhi. Walow kaana hadduu ahaado cala aljildi haragga dushiisa shacarun tin oo lam yathur ma Daahir noqdo ku yidhi ashacru shacarkii bidabqi magdayn kuma Daahir noqdo. Wayucfaa waa la cafiyaa can qaliilihi, kiisii yaraana waa la cafiyaa buu ku yidhi, wax yar hadduu yahay. Wuxuu yidhi wamaa tanajasa bimulaaqaati shayin min alkalbi waalkhinziiri, wamaa shaygii tanajasa najaasoobay bimulaaqaati shayin shay la kulankiis oo min alkalbi, shaygaasoo min alkalbi ay xaggiisa ka ahaaday, walkhinziiri khinziir, lam yathur shaygaasi ma Daahir noqdo ilaa biqaslihi dhaqidiisa maahane, sabcan toddoba jeer la dhaqo. Najaasadu saddex bay u qaybsan tahay: muqallada mid la adkeeyey, iyo mukhafafa mid la fududeeyey oo bowl sabiyi ah, iyo mid mutawasita ah. Tii muqalladada ahayd ayuu hadda noo soo hormariyey sida loo dhaqahayo. Wamaa shaygii tanajasa najaasoobay bimulaaqaati shay shay la kulankiis oo min alkalbi ay xaggiis ka ahday walkhinziiri khinziir, lam yathur ma Daahir noqdo ilaa biqasdi dhaqadiisa maana, sabcan toddoba jeer la dhaqo. Ixdaahunna midood bituraabin maqruuna, mid lala xiriiriye ay tahay bituraabin caro daahirin oo daahira, yastawcibu gaarahaya almaxalla booska dhan oo najaasadu gaartay, waa inuu turaabkaasi waa inuu gaarahaya. Wayajibu waxaa waajiba masjuhu ku qasidiisoo bimaa'in biyo lagu qaso tahuurin oo tahuur oo wax daahiriya. Wayundabu waxaa la sunneeyaa jacluhu yeelidiisa caradii in la yeelo fii gayri alakhiirati, dhaqidda u dambaysa keyrkeed in la yeelo, inta ka horeysa in la yeelo, sababtoo midda u dambaysa haddii caradii la geliyo haddana biyo kale ay u baahanaysaa. Walaa yaquumu ma qumo oo ma istaago hayru turaabi turaabta keyrkeed maqaamahu booskiisa ma galo, oo inta turaabta la iska daaye Waxyaabo kale ha lagu bedelo ma soconayso, ka saabuunin saabuun, wa ashnaanin geedka ashnaanka la yidhaahdo ma galahayaan, booskii ma galahayaan. Marka halkaasna wuxuu noogu sheegay najaasada muqalladada ah oo la adkeeyey sida loo dhaqayo. Wuxuu ku yidhi 7 jeer baa la dhaqayaa, turaabna waa laga xariirinaya, turaabna waa lagu daraya. Turaabtaasi waa inay turaab daahira tahay, turaabtaasi waa inay kala gaartaa meeshii najaasooda dhammaanteed, waa inay kala gaartaa. Turaabtu waa inay noqotaa turaab oo biyihii bedeli karta oo biyihii bedelaysa waa inay noqotaa, aysan wax yaroo firdhisa aysan ahayn. Marka turaabtaasaa marka lagu dhaqo, waxaana wanaagsan buu yidhi, maya, turaabtana waa in biyo lagu qasaa, waa in biyaha lagu qasaa. Waxaana wanaagsan in laga dhigo marka u dambayso ma ahane inta ka horeysa in laga dhigo, si aan loogu baahan haddana biyo kale loogu baahan. Marka ta koobaad, ta labaad, ta dhexaad, ilaa laga gaaro midda u dambaysa inaan laga dhigin baa wanaagsan buu ku yidhi. Dayib, turaabtii booskeeda ma geli karaan wax kale, saabuun iyo Clorox iyo ma geli karaan? Maya, mayuu ku yidhi, booskooda ma geli karo. Marka saasuu ku yidhi. Wamaa tanajasta wixii najaasoobay bimulaaqaati shayin shay la kulankiisa min alkalbi ay xaggiisa ka aaday, walkhinziiri khinziir, lam yathur ma Daahir noqdo ilaa biqasli dhaqidiisa maana sabcan 7 jeer la dhaqo. Ixdaahunna midkood midood toddobadaas bituraabin ay maqruuna mid lala xariiri ay tahay, bituraabin caro daahirin daahira oo yastawcibu macnaha kala gaara almaxalla maxalkii najaasada dhan kala gaara. Wayajibu waxa waajib masjuhu ku qasidiisoo bimaa'in tahurin biyo wax tahiriya in lagu qaso. Wayundabu waxaa la sunneeya jacluhu yeelidiisiyo turaabtii la yeelo fii gayri alakhiirati dhaqidda u dambaysa keyrkeed in la yeelo. Walaa yaquumu ma istaago oo uma qumo gayru turaabi turaabta keyrkeed ma buuxiyo maqaamahu booskiisa. Wadalika ka saabuunin saabuun wey, wa ushnaanin ama ishnaanin waa geedka ishnaanku waa geed ubriya oo sida saabuuntii oo kale ubur ub soo bixiyo wax lagu dhaqdo, dharka lagu dhaqdo weeye. Halkaasuu darsigeena caawa noogu joogaya. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.